Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Galabta in sha Allahu tacaala waxaa kelma noo jeedin doona, noo muxaadarayn doona, nala dardaarmi doona walaalkeen sheekheenna Sheekh Cabdiqaadir Cukaashe oo nooga yimid Afrika, gaar ahaan dalka Kenya, isaga oo sheekhu soo maray lana soo dardaarmay, wacdi dheerna u soo jeediyey gobolka Atlanta oo 8 beri soo joogay, maana soo dhow 12 beri uu sheekhu dadka muslimiinta ah uu soo wacdiyey oo la soo dardaarmay Nashville, hadda oo Ohio uu joogo, kadibna insha Allahu tacaala gobollo kale inuu aado suurtagal ay tahay, kadibna insha Allahu Canada ayuu sheekhu u bixi doonaa, dadka muslimiinta dacwa ilallahi, risaalada diinta gaadhsiin doonaa, kadibna Ingiriiska. Markaa kadib insha Allahu tacaala ayuu sheekhu muxuu ahaayey meeshuu ka yimid ku laaban doonaa. Mawaadiicdu waxay noqon doonaan sida tan. Marka ugu horreysa sheekha ayaa noo muxaadaraynaya oo nala dardaarmahaya. Muxaadarada markay dhammaato kadib waxaa jiri doontaa hal kelmo gaaban oo 5 daqiiqo oo kale ah. Wixii ka dambeeyana dadka muslimiinta ayaa su'aalaha loo furahayaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idin barakeeye inaad maaragtay huduuga ilaalisaan, deganaanshaha inaad ilaalisaan oo muxaadarada laga faa'iidaysto. Sheekh Cabdiqaadir, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sida Sheekh Axmed uu noo sheegay, kelimadeenna in sha Allahu tacaala waa kelima nasiixa ah, iska nasiixo wey, oo nasiixa caama ah. Waxaan ognahay nasiixada inuu maaragtay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inay diin tahay, nasiixadu inay diin, diinkaba inuu nasiixo yahay oo diinka laiskugu naseexeeyo. Markaana inuu nasiixo u yahay Allah oo koonkan iska laho macbuudkii ah, iyo rusushiisa, iyo maaragtay kitaabkiisa, iyo dadka madaxda muslimiinta ah, iyo caamatulmuslimiin dhammaantood inuu nasiixo u yahay. Xadiidkii Tamiim ibnu Aws Addaari oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Addiinu nasiixa." Saddex jeeruu ku celceliyey: "Addiinu annasiixa, addiinu nasiixa." Diinku waa nasiixa buu ku celceliyey. Markaasaa waxaan nidhi buu yidhi: "Qulnaa liman yaa rasuula Allah?" Diinku yuu nasiixa u yahay? Markaasuu nabigu yidhi: "Lilaah walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim." Allah buu nasiixo u yahay diinku, maxaa yeelay markii addoommadu ay Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadada iyo tawxiidka ay u barax tiraan oo inuu macbuud yahay ay qiraan, diinkii sheegaya oo dadka sidaa soo gaarsiiyey waa nasiixa lilah subxaanahu wa tacaala, inuu Rabbi macbuud koonka ka noqdo, waxa ka soo harayna ay addoommo u noqdaan Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u yahay kitaabka Qur'aanka ah nasiixuu u yahay Dhaqanka kitaabka Qur'aanka lagu dhaqmo, awaamirtiisa la qaato, wuxuu kitaabka Qur'aanka Allah nooga reebayna laga haro, waa nasiixa wey. Kitaabka Qur'aanku nasiixa u yahay, rasuulkuu nasiixa u yahay. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay itibaac, in la raaco hadyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka keenay, hanuunkii xag Rabbi uu ka keenay in lagu raaco ayuu maaragtay leeyahay. Sidaa darteed Nabiyullaahi Moxamed oo la raaco waa nasiixa lirasuul, nasiixa lirasuul wey. Wuxuu nasiixo u yahay diinka a'immatu lmuslimiin, dadka muslimiinta dadka madaxda u ihi nasiixuu u yahay. Wuxuu tusayaa waajibka ayaga laga doonayo, iyo waxay tusayaa xuquuqda khalqigu ku leeyihiin ay madaxda u yihiin oo rucaadda ah, dadka raciyada ah, dadka rucaadda xaqa ay ku leeyihiin ayuu tusayaa. Calaykum asalaam waraxmat ullah barakatu. Marka arrintaas waxa weeye waa nasiixa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi wacaamatuhum walia'immati almuslimiina wa caamatihim, yacni caamati almuslimiin, dhammaan wixii intaa ka soo haray oo muslimiinta ah diinku nasiixu u yahay. Marka waa nasiixo, nasiixaduna waa diinkii, diinteenna dhan baa nasiixo ah weeyaan. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim, sida Jariir ibni Cabdillaahi Albajali oo warinayo Imaamu Albukhaari fii saxiixiina uu ku soo saaray, wuxuu leeyahay Jariir saxaabigaasi: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam calaa iqaamati alsalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslimin. Nabiyullaahi Moxamed baan cahdi iyo ballan la galay, mubaayaca baan la galay, beeca baa la yidhaahdaa, waa cahdi iyo ballan baan la galay. Maxaan beecada kula galay? Calaa iqaamati asalaa, salaada inaan oogo oo siday tahay u guto, wa iitaa'i zakaa, xoolihiina inaan bixiyo oo dadkii iska lahaa ee mustaxiqiinta ahaa Ilaahay u magacaabay inaan xoolahayga sakadii ka siiyo. Midda saddexaad wuxuu yidhi wanusxi likulli muslimin, qof kastoo muslima inaan u naseexeeyana beecaan kula galay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka muslimiinta sida saxaabadu ay beeca ula geli jireen inay u naseexeeyaan mar kastaba, tanaasuxa in dadka muslimiinta mar walba isku naseexeeyaan waa aad iyo aad shay muhiim u ah wey. Marka diinkeennoo dhan baaba nasiixada ah wey. Waxa ugu horreeyo la iskugu naseexeeyo waxa weeyaan waa ikhlaasu alcibaadati lilah, Alle subxaanahu wa tacaala oo qofka cibaadadiisa u barax tiro. Addoon baa tahay, koonkan waa lagu keensaday, berrina waa lagaa wadayaa, khiyaarkaada kuma aadan imaanin adduunkan. Markaa imaanaysay qof khiyaarkiisa ku yimid ma jiro. Ilaahay baa abuuray, bal xataa aabbaha iyo hooyada lagaalama tashan. Qofkaa hebel hebel la yidhaha ama heble heble la yidhaahda baa la abuurayo ilmihiinnii ah ee ogaada lama odhanin. Khiyaarkeenna nala kuma keenin. Marka nala ka wadayana annagoo adduunkii doonaynoo jecel baa khasab nala kaga wadaya, waa ka tegaynaa. Raalli ahow lagu odhan maayo, waa lagaa wadayaa, waa ka tegaynaa. Marka wixii naloo abuuray qofka inuu isweydiiyo waa ahami shay. Shalay maadan jirin, waa lagu keenay, maxaa adduunkaa lagu keenay inuu isweydiiyo waa shay muhiima wey. Waa lagu wadaa, adoon lagaala tashan baa misena lagaa kaxayni, xaggee lagu wadaa inuu qofku isweydiiyo waa shay muhiim ah weeyaan, aaday muhiim u tahay. Xaggee u socota? Ilaahay Qur'aanku uga jawaabay subxaanahu wa tacaala. Waxaa naloo keenay koonkan inaan addoommo noqonno, intaan adduunka joognana imtixaan inaanu ku jirno oo nala imtixaanayo. Maqsadka naloo keeno koonka waa intaas wey. Qofka inuu garta baa la rabaa. Xayawaanka Ilaahay wuu naga bedelay xayawaanaadka kale, waana laka dooriyey, caqligaana lakaga bedelay oo Ilaahay caqli buuna siiyey oo aan waxa xun iyo waxasan ku kala garanno. Wuxuu Rabbina siiyey nudqiga waxa la yidhaahdo oo lisaanka oo carabka aan wax ku caddaysan karno, wixii qalbigaaga ku jira aad ku caddaysan karta buu ku siiyey. Xayawaanaadka kale aad ku khilaafsan tahay. Waa nicmo weeye oo Ilaahay ku siiye weeye.
Allah subxaanahu wa tacaala nooma uunan daynin caqliga uuna siiyey iyo nudqiga aan hadlayno, waxa aan doonayno ku cabiri karno dhawaqa ah. Nalooma kuwa keliya maaragtay nala kuguma simin oo lama oranin ayaga xujo idinkugu filan, caqligaa kuugu filan. Hadduu caqligaaga wax wanaagsan ku fari waayo, waxa xunna kaa reebi waayo, waxa weye waa lagu ciqaabayaa, nalama oranin. Bal Allah subxaanahu wa tacaala rusul buu soo diray oo khalqiga hanuuniso, kutub buu soo dejiyey oo maaragtay kutubtaas xaqii iyo noloshii adduunka dhan ay ku sugan tahay ayuu siiyey Allah subxaana wa tacala u soo dejiyey. Sidaa darteed waxaad garanaysaa qofka bani aadamka inaanan ciyaar ciyaar adduunka loo keenin. Caqligu wuxuu ku tusayaa inaysan ciyaar ahayn. Caqliga lagu siiyey xayawaanka kale lagaa bedelay waxay ku tusaysaa inuusan wax sahlan ahayn, ciyaar inaan laguu siinin. Rususha laguu soo diray, kutubta laguu soo dejiyey, ahamiyadda bani aadamka laga leeyahay koonkan intuu joogo ayay tusaysaa. Marka waa inaan garanaa inaan mumtaxaniin nahay. Allah wuxuu leeyahay nolosha iyo dhimashadaba wuxuu Ilaahay u abuuray oo sidaa u yeelay oo inaad marka hore laydin abuuro dabadeetana laydin dilo. Maqsadkuu Ilaahay sidaa u yeelay waxa weeye inuu ogaado camalka aad samaynaysaan, camalka aad samaynaysaan keebaa camalkiisu wanaagsan yahay, in la ogaado darteed. Macnaha waxa weeye dad mumtaxaniinatiin, waa laydin imtixaani wey, imtixaanaad ku jirtaan weeyaan. Allah wuxuu leeyahay alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah nolosha iyo dhimashadaba wuxuu u abuuray inuu idin imtixaano oo la ogaado kiini camalka wanaagsan samaynayo, kan kale ee camalka xun laga ogaado. Marka adduunka markaan joogno waxaan nahay mumtaxaniin, waana la imtixaanaya. Taa inaan aad u garanna baa la rabaa. Xayawaanka xisaab ma sugayso, imtixaanna kuma jiraan. Waxbay cunaan, waxbay cabaan, waa seexdaan, shahwadoodana waa gutaan. Laakiin annaga intaasi nala kuguma talagelin, wax ka muhiimsan ayaa nala mas-uuliyad baa nala saaray. Adigoo cunadii cunayo, cabitaankii cabayo, seexanayo, shahwadaadii gudanayo, yaa haddana masiyad kale lagu saaray, xayawaankuse aan saarnayn. Oo waxa ku sugaaya wax la yidhaahdo maalin yowm alaakhira la yidhaahdo oo aljazaau walxisaab ay ku sugaysaba kaa dambayso. Maalinkaas yowmalqiyaamaha oo xisaab ay ku sugayso oo Allah subxaanahu wa tacaala la hor istaagi doono, maalintaasaa na sugaysa yowma alqiyaama la yidhaahdo. Oo nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu tarjumaan fayandura aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qaddam, wayandura ashcama minhu falaa yaraa ilaa maa qaddam, wayandura amaamah falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi. Maalinkaas oo nabiyullaahi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka midihi ma jiro ilaa Allah buu hor istaagi doonaa maalinta qiyaamaha ah. Markuu Rabbi hor istaago, Allah bay wada hadlayaan ayadoo aan cid u kala tarjamaanaysa jirin, hadalka u kala tarjumaysa la arag ayuu Rabbi hor istaagaya qof kasta kulligii. Markaasaa qofka markuu Rabbi hor istaago wuxuu fiirin adduunkii wixii uu soo shaqaystay markuu imtixaanka ku jiray ayuu eegayaa. Dhanka midigtuu fiirin, wuxuu hormarsaday unbuu arkayaa. Dhanka bidixduu eegi, wuxuu arkayaa wuxuu soo hormarsaday. Hortiisuu fiirinayaa, naartiiyo wejigiisa hortiisa taalla buu arkayaa. Wax kale oo ka horreeyay ma jiro. Maalinta waxa difaacayo waa camalkii wey. Marka walaalayaal, adduunka intaan joogno imtixaanan ku jirnaa, aan ogaano in lala imtixaanayo. Ayukum axsanu camalan buu Ilaahay yidhi, kiina camalkiina uu hagaagsan yahay in la ogaado yaan darteed idiin imtixaanaynaa. Marka in camalka wanaagsan adduunka intaan joogno aynu camal falno, waxa xun aan ka leexanno, waa shayga aad iyo aad qofka bani aadamka qiyaamaha uu ku badbaadayay bay ka mid tahay. Waa waxa lagu badbaadaya wey. Waxaad ogtihiin Allah subxaana wa tacaala inuusan bani aadamka ciyaar uga tegin oo maalin qiyaamo la yidhaahdo uu jiro. Qur'aankuu Rabbi noogu sheegay, afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha Wa annakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala Allah. Yacni soo ma jeedid? Wuxuu Rabbi leeyahay, ma waxaad moodeen inaan ciyaar idiin abuurnay oo bas iska cun, iska cab, seexo, shahwadaada guda saa rabta yeel, khalaas, markaad dhimatana ay dhammaatay arrintu? Ma sidaas baad moodeen? Taa waa cabath, waa ciyaar wey. Inaadna noo soo noqonaynin miyaad u malayseen? Ciyaar laydiima abuurin, arrin dhab ah baa laydiin abuuray oo ah inaad addoommo noqotaan, inaad Rabbi caabudaan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadada Ilahay ila liyuwaxiduun, in Rabbi subxaanahu wa tacaala la waxido oo keligii aan addoommo u noqonno. Arrintaas ayaa maaragtay Ilaahay uu noo abuuray subxaanahu wa tacaala, taasaana loo abuuray. Qiyaamahana camalka adduunka ku samaysatay natiijadiisii inaad hesho. Sidaa darteed buu Ilaahay yowma alqiyaama u samaystay. Adduunka waad ogtihiin, dadka laba nooc wey. Marka bani aadamka marka la yidhaahda, qolona khayrkay ka shaqaysaa, wanaaggay ka shaqeeyaan, waxa weeye diinkay u gargaaraan, khayrka iyo wanaagga ummadda wax taraya bay ka shaqeeyaan. Waxa weeye cumrigooda waxay ku bixinayaan khayrkii samayntiisay ku bixinayaan. Qolana waxay ku bixinayaan shar, sharta u taagan yahay. Dadka ahlu khayrkuu la diriri, rusushii iyo ambiyadiibuu la dagaalami, saalixiintii dadkii ah wan wanaagsanaa buu la diriraya. Khayr ka shaqayn maaye, shar unbuu ka shaqaynaya. Haddii marka labadaa qofood la yidhaahdo sidaa, marka qiyaamo ma jirta la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye say u socdaan oo adduunka ay nin walbaba uu maaragtay khayrka iyo sharta ugu yacni ugu halgamayo ayay arrintu ku egto. Haddii la dhintaahi wax natiijo iyo maaragtay jazo la helayaahi ma jirta la yidhaahdo, macnaheedu muxuu noqonayaa? Oo labadan qofood mid walba xaqiisa meeluu ku helo heli maayo haddii la yidhaahdo, macnaheedu Ilahay koonkan ciyaar ciyaar u abuuray wey. Waa inay jirtaa maalin dadka la kala xaq sooro oo qofkan adduunkii waa halgamay, khayrkuu ka shaqeeyey, wadaag buu waday, ummaduu khayr wanaag buu ka shaqaynayay, sida rusushii, ambiyada iyo ahlu khayrka, ayagoona natiijadoodii helin bay adduunka ka tageen. Kii daalimka ah, mufsidka ahaa, mujrimka ahaa, kaafirka ahaa, isagoona wixiisi khayr helin ayuu jasihiisa aan helin buu adduunka ka tegey. Mar hadday marka sidaa tahay, mar haddii sidaa ay tahay, maalin qiyaamo la yidhaahdo waa inuu jiraa. Haddii kale koonkan ciyaar baa loo abuuray noqonaysa. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Waa taas weeyaan. Marka aan garanno, walaalayaalow, inaan mar hadduu qofka mukallaf noqdo, qaangaar ou noqdo, in waajibaad uu saaran yahay. Waxaa ku tusayo inaadan xor ahayn ee addoon aad tahay, inaad tahay qof la muraaqabaynayo. Taasaa ku tusayso qof la ilaalinayo, la muraaqabaynayo inaad tahay. Waana la ilaalinaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuuna taalacani, wuu noo jeedaa, waa naga warqabaa, acmaasheen oo dhan oo og yahay. Waxaad og tihiin haddana malaa'ig buu Rabbi nagu daray subxaana wa tacaala. Malaa'igtaasoo wax alla wixii kaa soo fulo, khayr iyo sharba qorayso, khayr iyo shar wixii aad ku hadasho malaa'ig qorayso ayuu maaragtay Rabbi subxaana wa tacaala addoommadii daba dhigay. Qur-aanku Ilaahay leeyahay: wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'igtaasaa kula socoto, xaafada ahoo xafada ahoo ilaalinayso wax alla wixii kaa soo baxo oo wan wanaagsan oon ku dulminaynin, waxaad samaynaysaana cilmi u leh. Allah wuxuu leeyahay: id yatalaqa almutalaqiyaan can alyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Labadaa malag baa la jirto, kelimad uu ku dhawaaqo ama ficil ou sameeyahi ma jiro ilaa labadaa malag waa mid walba waa raqiib waana catiid. Waxa ka soo baxay bay sugayaan, ay ilaalinayaan, wax gafaaya ma leh. Khayrkana mid baa qoro, shartana mid baa qoraya weeyaan. Marka bani aadamka waa la muraaqabayni wey, waa la ilaalini wey. Bal berrita qiyaamaha xubnaheenna nagu markhaati kici doono, xubnaheenna baa nagu markhaati kacaya maalinka qiyaamaha. Markii la tago carabku wuu inkiri doonaa, inkiriyoo la imaani. Markuu carabka inkiro afkii la xiraya, markaasaa gacmihii laga hadashiini, markaasaa lugihii u markhaati kacayaan, sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay fi suurati Yaasiin: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Waa taa weeyaan. Marka bani aadamka Intaa waxaa dheer, malaa'igtan berrita qiyaamaha kitaabkii ay soo qortay oo bani aadamka ay ka soo buuxiyeen baa la hor dhigaa berrita qiyaamaha. Markaasaa qofka lagu leeyahay: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Akhri kitaabkaada, isagaa maanta xisaab kuugu filan baa la odhanaya. Saasaa la leeyahay. Markuu kitaabka akhriyo qofkii daalimka ahaa, wuxuu odhanayaa daalimiintii: "Wayaquuluuna yaa weylatana maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada." Markay arkaan bay leeyihiin: "War kitaabkani xaalkiisa muxuu ahaa? Halaageenne wuxuu ka tegaya aanan jirin, mid yar iyo mid weynba wuu keenay, waa sidee?" bay odhanaya. Wax laga tegay lama arko, waxaan sameeyey o dhan waa ku qoran yihiin. Marka walaalayaal, aan ogaano koonkan waxaana loo keensaday in aan Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xirnaano oon addoommo u noqonno, isaga inaan u rukuucno, isaga inaan u sujuudno, isaga inaan sacbada u horsanno oo isagoo aan u qayshanno, keligii aanu barino, khalqi ka soo harayna inaanan macbuud ka dhigin ama aanan baryin, wixii Rabbi ou lahaa inaanan la wadaajinin, si berrita qiyaamaha qofka u badbaado. Alla inaadan cid kale ku darin cibaadadiisa waa shaygana loo abuurtay wey. Jinni insi Ilahay wuxuu u abuuray waa sidaa weeyaan. Si maalinta qiyaamaha aan u badbaadno, waa in dadka cibaadada ay ku xirmaan, waa in masaajidii dadka muslimiinta ay kusoo xirmaan. Meelaha aan macnaha lahayn ee fadhi ku-diriiryada ah oo cumrigaada ku soconayo, ku baaba'ayo, oo wax laga kasbayo laa nafci adduuniya nafci aakharaba midna uusan lahayn, inaadan cumrigaada aadan ku dhammaynin. Adigoo masjidka inta yimaada laba ragco tukado, yacni maaragtay, qur'aanka iska akhristo, adkaar akhristabaa kaaga khayroon, cumrigaada xisaabtiisay ka mid tahay. Maxaa yeele cumriga waa la isweydiin berrito, berri waa la isweydiinaya. Waxaa la leeyahay: "Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wa jaa'akum annadiir." Ayaa markay cabaadaan naarta markay galaan baa sidaa lagu odhanaya: "Miyaanan cumri aad ku waansantaan, qof waansamaa oo ku waansamo miyaanan idin siinin?" Marka cumriga, walaalayaal, waxa weeye in laga faa'iidaysto oo khayrka looga faa'iidaysto. Cibaadatullahi waxdah. Camalka markuu saalix noqonayo laba shardi inuu helo waa muhiim wey. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi: "Liyabluwakum ayukum axsanu camala." Axsanu camalan, camalka markuu camal xasana noqonayo oo saalix noqonayo, waa in uu camalkaasi leeyahay laba shardi in laga helo. Camal kastoo aad qabanayso, haddaad sadaqa bixinayso, haddii aad salaad tukanayso, haddii aad xajinayso, haddii aad maaragtay jihaad gelayso, haddii aad cilmi iyo diin dad u faa'iideynayso oo aad cilmi barayso, haddaa adigu baranayso, kulli waxay u baahan tahay labadaa shardi in laga helo: in Ilaahay dartii loo sameeyo oo ikhlaas ah, iyo in camalkaasi uu noqdo mid Nabiyullaahi Moxamed sharciguu la yimid waafaqsan inuu yahay, uusan khilaafsanayn oo bidco ahayn. Labadaa shardi markii la helo, camalku wuxuu noqonayaa camal saalixa oo xasan ah oo saaxibkiisa anfaca buu noqonaya. Marka camalkeennana aan ku dadaalno, khayrka aan samaynayno. Muslimku khayr buu sameeyaa, khayrka la samaynayaa inuu labadaa shardi kulansado aynu ku dadaalno. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leeyahay walaalayaalow, bacda cibaadat illahi subxaanahu wa tacaala, bacda ikhlaas alcibaadati lilah, markaan Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadeenna u baraxtirno, waxa weeye inaan ilaalino alukhuwa aliimaaniya, alukhuwa alislaamiya, in la ilaaliyo walaaltinimada Ilaahay dadka muslimiinta oo walaaleeyey in la ilaaliyo. Meel kastoo la joogo waa in walaalnimadii lagu ilaaliyaa. Waxaan leeyahay marka dadka waxa weeye qolo walbaba Ilaahay dadka madax buu u yeelaa. Soomaalida maanta dadkeena meeshan joogo odayaasha ayaa madaxdoodii ah. Odayaasha meesha ay maraan bay carruurtuna iyo dadka ka dambeeya, shabaabka iyo dumarkuna marayaan. Odayaasha baan marka leeyahay, khayr Allah idin siiyo, yuusan idin qaybinin waxa la yidhaahdo ummaddeenna wixii soo baaba'shay oo qabyaaladda ah yaynana baabi'inin. Dhul waxaad joogtaan aan dalkiinnii ahayn, iswalaashada, idinkaa walaalo ah, muslimiin baa tihiin, ahal baa tihiin, yacni qoys waaxida weeye alumma Soomaaliya waxa la yidhaahdo inaa iswalaashataan oo aanan maaragtay qabyaalad iyo maaragtay reer hebel reer hebel iyo jufo jufo iyo wax lamida inaynan idinkala geynin, ee aad diinkaas Ilaahay ku walaalowdaan subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, wixii sharciga Ilaahay ogol yahay in dadku ay walaalo ku noqdaan. Waxaan leeyahay Dadka madaxda Ilaahay ka dhigo mas-uuliyad khaasaa saaran, mas-uuliyad khaasaa saaran. Mas-uuliyaddooda hadday gabaanna, leanna qof walba oo aabba ihi mas-uuliyad baa saaran. Wuxuu ka saaran yahay mujtamaciisa, mas-uuliyad baa ka saaran. Qof kasta oo nin weyna mujtamaca uu la nool yahay ee ahalkiisa ihi waxaa ka saaran mas-uuliyad. Carruurtiisa mas-uuliyad baa ka saaran, xaasaska iyo dumarka mas-uuliyad baa ka saaran. Marka mas-uuliyaddaasi amaam Allahi aanan ugu fashilmin in mas-uuliyaddaas qof walba uu istaago. Awal mas-uuliya waxa weeye, walaalayaal, in idinka walaalo aad tihiin, inaad garataan oo aada walaaloodaan. Soomaalida yacni runtii markaad fiirisid oo dibadaha joogto, dhulalkan reer galbeedka la yidhaahda joogaa, ama Maraykan ha noqdeen ama Yurub ha noqdeen, meelay joogaanba waxaad arkaysaa waa ka duwannahay ummadaha kale oo muslimiinta, waa ka duwannahay. Hadda dadkan Eeshiyaanka la yidhaahdo, Hunuudda iyo waxa lamidka ihi, waa dad maaragtay ishaysto wey. Waa dad khilaafkoodu uusan bannaanka usoo baxayn hadduu xataa khilaaf jiraba. Waa dad maaragtay isku xiran, community ishaysto oo wada jira weeyaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood xataa inaysan muslimiin ahayn oo lo kuwa caabudaya, lo-da dibida kuwa caabudo, inay maanta xadaaro leeyihiin oo dad ishaysto oo sir lahoo wada xiriiro oo ayagu maaragtay yacni wax khilaafa ka dhexayn inay yihiin ayaa la arkaa. Annagoo muslimiina oo Ilaahay muslimiin naga dhigay oo haddana aqaliya dalkii meel kasta ku ah baa waxaa arkaysaa 100 community baa la kala samaysanaya, jufo jufo. Markaasaa maaragtay nin walbaaba xoolodoon iyo maaragtay mansabdoon iyo reer hebel miyaan hoos imaanaynaa iyo reer hebel miyaana maamulaya iyo wax lamidaha lagu qaybsamaa. Markaasaa bilaadii gaaladii dhexdeedii ayaad arkaysaa wixii dalka gudihiisa ka socday in lala yimid, iyadoo dadkii aqaliyaad yihiin, ayadoo ay mawjad ka weyn ay ku socoto, loo baahnaa mawjadaas in looga hortago, wadajir looga dabaasho la doonayay, in la isqayqaybiyo. Walaalayaal, waa caarun calaynaa wey, waa ceeb wey. Marka arrinkaas hadduu jiro aynu ka weynaano. Baaraka Allahu fiikum. Odayaashana mas-uuliyaddooda ha ka soo baxeen. Dadka madaxda ah waa rucaad wey. Soomaalida waxay u haystaa markuu qofka madax laga dhigo oo hebelow mas-uulaa tahay la yidhaahdo, dadku inuu asagu leeyaho addoon u yahay buu u haystaa. Dadka addoon uma ninkii madaxweyne noqdaa dadka inay racyada addoommo u yihiin, bal asagaa qowsaar ah xagga shareecada Islaamka. Waa qowsaar wey, qowsaar baa la yidhahda, dad xoolaha ninka ilaaliyoo kale weya. Waxaa jira qiso nin la yidhahdo Abu Muslim Alkhawlani oo maaragtay raggii ya Abu Muslim Alkhawlani wuxuu ahaa dadkii waktigii wuxuu u yimid Mucaawiya ibn Abi Sufyaan markuu amiirulmu'miniinka ahaa ayuu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, iyadoo raggii la fadhiyaan, madaxdii ahaa ay la fadhiyaan ayuu u yimid. Markaasuu markuu salaamayuu yidhi: "Assalaamu calaykum ayuha alajiiru," buu yidhi. "Assalaamu calayka ayuha alajiir." Ajiirka waa qowsaarka wey. Qowsaarkiiyo "Assalaamu calaykum" buu ku yidhi. Waa madaxweynihii muslimiinta wey, oo markaas Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo madaxda muslimiinta u ahaa weeyaan. Markaasaa ninkii la jooga wuxuu yidhi: "Qul assalaamu calaykum ayuha alamiir." War ajiir ha dhihine, amiirkiiyow dheh. Markaasuu yidhi: "Assalaamu calaykum ayuha alajiir." Waa ku celceliyey, saddex jeerow hadalkii ku celiyey. Markaasuu yidhi: "Iska daaya, Abuu Muslim waan aqaanaay wuxuu leeyahe, ha ka hadlee daaya," buu yidhi, wuxuu raba ha sheegee. Markaasuu yidhi: "Inamaa anta ajiirun ista'jaraka rabu hadihi alghanam, fain anta hanna'ta jarbaaha wa daawayta mardaaha wa xabasta awalaha calaa aakhiriha," wuxuu leeyahay, "waafaaka sayiduhaa ajrak." Yacni wuxuu leeyahay waxaad tahay ajiir buu yidhi, Ilaahay baa kaa dhigay qowsaar kaa dhigay oo dadkaan racyada madax kaaga dhigay. Marka ninkii ilaalinaya baa tahay. Wuxuu yidhi haddii aad xoolaha ninkii ilaalinayo haddii uu keeda jiran, xoolaha kuwooda jiran ou daaweeyo, oo tii cadho qabtay cadhadii uu ka daweeyo, oo xoolaha markay socdaan ay kala dheeraynayaan tii dheeraynaysa uu xabiso u celiya midda ka dambaysaa, waxa weeye ninkii sayidku ahaa ee xoolaha ninka maarata ajiirka loo ahaa oo loo shaqaynayay wuxuu ku siinayaa ajarkiisuu ku siinaya. Marka adiga Allah baad ajiir u ahayd, Allah baa marka ajrigaada ku siinaya weeyaan. Markaasuu yidhi: "Wain anta lam tahna jarbaaha Walam tudaawi mardaaha walam taxbis awalaha calaa aakhiriha, caaqabaka rabbuhaa buu yidhi, caaqabaka sayiduhaa. Haddaadan intaas samaynin, sayidkeeda ku ciqaabaya, Allah baa kuu ciqaabaya weeyaan. Haddaad gudan weyso oo daweyn weydo ood isku celin weydo, Allah baa ku ciqaabaya. Marka waxa weeye, dadka madaxda ihi waa ujaraa, waa qowsaaro wey, waa dad wax loo diray, waa mas-uuliyad ilaalinaya wey. Marka waxaa laga maarmaana inuu dadka mas-uuliyadda garto. Mas-uuliyadda madaxweynaha keliya ma aha, aabbuhu waa mas-uul, waa mas-uul wa. Maxaa yeeley Nabiyullaahi Maxameda wuxuu leeyahy: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih." Qof kastaaba waxbuu ilaaliyaa oo qowsaar ka yaho, dhowraa oo ilaaliyaa. Mid kastoo idinka idinka midana waxaa la weydiinaya oo raaci ah, mas-uuliyaddii loo dhiibay ayaa la weydiinaya. Markaasuu yidhi: "Waalrajulu raacin fii ahlih wa huwa mas-uulun can raciyatihi." Ninka asagaa ahalkiisii raaci ka ah, waana la weydiinaya maalinta qiyaamaha ah, Ilaahay baa weydiinaya. Waxaa la rabaa odaga, yacni maanta ummadda meeshaan joogto dad badan oo ka mida, Ilaahay inta uga naxariista mooye, waxa weeye dumarka iyo carruurta inta ka warqabtaahi waa dad tirsan wey. Dad badan waxaa laga yaabaa mafrash inay iskaga jiraan, ummadda Soomaalidan ka hadlaya, mafrashyada inay ku jiraan oo jaad ku mashquulsan yahay, haweentiina dhulkan ay barafkii ilmihii la socoto, iskuul geynayso, la orod keligeed, la kufkuf, uur leh, iyadoo uur leh, iyadoo ilmo yar nuujini, inay maaragtay keligeed ku noqoto. Aawo mas-uuliyaddii aabbo? Waxaa laga rabaa mas-uuliyadda odaga, walaalayaal, waa aham shay way inuu reerka la kaalmeeyo, reerka la shaqeeyo, uu ka mid noqdo, yacni ciddii uu dareemo, saasaa la rabaa. Lianna Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markay ka sheekaynayso waxay dhihi jirtay: "Kaana fii mihnati ahli." Nabiyullaahi Maxamed ahalkiisa, gurigiisa shaqada uu la qabto wuu la qaban jiray, xaasaskiisa uu la shaqayn jiray. Inkastoo runtii marka gudaha la joogay iyo markii halkan la jooga farqi uu jiro, dadku hadda ragga ay barteen sida cunnada loo kariyo iyo yacni maar sida dumarka ay caawiyaan, wax badan ay qabteen, baynamaa xagga aysan ku aqoonin ay wax badan, yani waa masiyo fiican weeye, wax badan ay barteen. Haddana dad badan oo ka mida waxaa laga yaabaa inaysan ihmaaliyaan oo dadka aysan garab siinin. Marka waxaa la rabaa, waa sharaf wey qofka inuu gurigiisa la shaqeeyo oo qofka saacido oo dumarkii. Ceeb ma aha ilmahaada inaad xafaayadda ka bedesho iyo kushiinka inaad islaanta maalin qado u karisa iyo wax ceeba ma aha, waa sharaf waa wanaag wey. Marka taasoo kale in loo khidmeeyo, laga warqabo tarbiyadooda carruurta, ilmuhu markay yar yihiin aabbuhu inuu faro salaada, inuu faro 7 sano markay jiraan, gabadha inuu durbadiiba iyadoo yar xijaabka uu ku barbaariyo, inuu baro maaragtay masaajidda uu kusoo xiro salaada iyo khayrka inay sameeyaan. Waalidiinta waajibkaasaa saaran. Waajibkaas waalidka inuu guto waa shay aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Waa mas-uuliyad odagana la weydiin doono: "Waalrajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas-uulun can raciyati." Qiyaamana la weydiinaya. Tan kale, dumarka sidoo kale ayagana waajib baa saaran. Wuxuu ka saaran yahay ninkeeda daacadiisa ay ateecdo, inay ateecdo haweenta ninkeeda waa shay waajib ku ah weeyaan. Inay maaragtay mihnadiisa iyo shaqadiisii ay qabato guriga, mas-uuliyaddii guriga ayadaa uga mas-uula inay hayso waa shay mas-uul ka ah, waa shay laga doonayo, waajib ku ah weeyaan. Ma ahan haweenta markay bilaadda muslimiinta joogto, beled muslim markay joogto, inuu ninku waajibaad leeyahay oo keliya. Markii dhulalkan gaalada la yimaado ama reer galbeedka la yimaadana inuusan waajib saarnaynoo halkan aysan gabadha xor ahayn oo dhaqankii meelahan jiray oo kale inaysan la qaadanin. Allihii ay dartiis ninka ku ateeci jirtay ayaa amray markay beledka bilaadda muslimiinta ay joogtay. Sidoo kale beledul kufri hadday timaado, waxaa laga rabaa inay Ilaahay ateecdo. Amarkii weli sidiisa u taaganya, ma xoroobayso. Waa inay ninkeeda ateecdaa oy ka dambaysaa. Xaq weyn oo weyn ayaa dumarka haweenka ay raggu ku leeyihiin. Waxaa ka mid ah xaqaasi Nabiyullaahi Maxamed heer ou gaarsiiyey, sidaa og tihiin, wuxuu yidhi: "Low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha." Haddii aan qof qof inuu u sujuudo aan amri lahaa, sujuudda Ilaah baa iskale, soo maha? Cid kaloo leh ma jiro. Haddii cidi ciday cid kale u sujuuddo aan amri lahaa, haweentan ninka inay u sujuuddo amri lahaa buu yidhi. Waa mas-uuliyad aad u weyn wey, laakiin male sujuud, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa wax aana macsi Ilaahay ahayn haweenta inay ninkeeda kaga dambaysa baa la rabaa. Wax alla waxaan macsi Ilaahay ahayn markuu faro Inay amarkaasi qaadato oo ay ka dambayso ayaa la doonayaa weeyaan. Inaynan ku ta'ahurin dhaqannada annaga aanan lahayn haddaan muslimiin nahay, inaysan ku ta'ahurine diinkeeda ay haweentu ilaashato, ninkeeda ay ixtiraamto. Waxaad og tihiin, yani waxyaalaha hadda dhulalkan laga sheego oad og tihiin, inkastoo ay naadir tahay, yani wax maaragtay lala yaabo wey mararka qaarkood. Waxaa ka mid a ninka xaaskiisa asaga yani Ilaahay u baneeyey la kulankeeda iyo maaragtay inay muxuu ahaa firaashkiisa ugu yeero. Meelahan waxaa laga sheegaya, meelahaas Yurubta ay markaa meelo badan marmari jiray, waxaa laga sheega ay leeyihiin haweenka qaar ka midihii haddii ninkeeda uu inta wax ka soo doonto ay diido oo maaragtay bal uu is yidhaahdo bal xoogaa bal xoog wax uga qaado, inay inta taleefon dirto tiraa boolis ugu yeerto, tiraahdo ninka waa i xoogay, oo ninkii dhib loo geysto. Waa wax dhaqan aanan aqoonin wey, dhaqan Islaam uu yaqaano maaha. Bal Nabiyullaahi Maxamed muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi fa abat fabaata qadbaana calayha lacnatha almalaa'ikatu xataa tusbix." Haddii ninka xaaskiisa oo gogashiisa ugu yeerto isagoo dan kale oo ay diido oo sidaa oo waaga ugu barya isagoo xanaaqsan, malaa'igta Ilaahay baa lacnadayso ilaa waaga uu ka baryo weeyaan. Riwaayaadka qaar ka mida waxaa ilaa waladii fi samaa'i saakhitun calayha, allihii macbuudkii fowqa carshigii ahaa, carshigiisa ka sarreeyey ayaa Allah baa lacnadayo, Allah subxaana wa tacaala u caroonaya maalinka, yani samada uga caroonaya weeyaan. Marka carada Ilaahay wax ku waajibsanayso inay qoftii dheeldheel u gasho sax ma aha. Maxaa yeeley xadiidka haddaay aan sheegaynay haweenkana wuu ku daray mas-uuliyada. Wuxuu yidhi: "Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa hiya mas'uulatun can raciyatiha." Haweentuna waxa weeyaan ayadana waa gurigaas inay ilaalisabaa waajibkeedii la saaray, ninkeeda gurigeeda inay ilaaliso, ninkeeda gurigiisa inay ilaaliso, waana la weydiin hadday waajibkii dusheeda saarnaa ay gudan weyso. Marka qof walbaba shareecada Islaamku raggana xuquuq bay siisay oo dumarka ay ku leeyihiin, dumarkana xuquuq bay leeyihiin oo ragga ay ku leeyihiin. Marka in xuquuqdaas la barto oo qof walbaaba ogaado xadkiisa markuu ku ekaado, dadkaasi waxa weeye nin walba waajibkiisa waa uu gudanaya weya. Waxaa soo haray dhallinyarada iyo carruurta. Dhallinyarada waxa weeyaan, walaalayaal, shabaabka la dhalo ayagana waxa weeyaan waajib baa saaran, waxa weeye waalidkood inay baari u noqdaan. Aabbe iyo hooyo way soo korsadeen. Maalintoo ilmuhu dhashay, sidaad og tahay, maalinkii la dhalay aabbe iyo hooyo way ku farxeen. Markay ilmaha u dhashaan farax bay way farxayaan. Haddii maalinkaas ilmaha halkaa la dhigo oo laiskaga tagaahi oo cid xanaanaynaysa la waayo, wuxuusan iska celin karaynin quraanyada iyo duqsiga buusan iska qaban karaynin, halkaasuu ku baaba'aya, uu dhiman lahaa. Qofka marka ku xanaaneeyey, wasakhdaada dhaqay, yacni maaragtay ku soo barbaariyey, maxaa la yidhaahdaa, matagaada iyo maaragtay saxaradaada iyo waxa lamidkaada aan oysan dhib u arkaynine wanaag u arkayo oo Ilaahay ku hagaajiyey, waajib weyn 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 ayuu qofka ku leeyahay. Bal Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ku tilmaamay waalidkoo lagu caasiyo dunuubta kabiirada kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay ayuu ku sheegay. "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir," uu yidhi, dunuubta kuwa ugu waaweyn ma idiin sheegaa? Markaasay saxaabada dheheen: "Noo sheegay Rasuulka Ilaahayo." Markaasuu yihi: "Alishraaku billaah, in Ilaahay khalqigiisa lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid in caasi lagu noqdo, labada waalid aabbiyo hooyo inuu qofka ku caasiyo." Nabiga marka wuu dangiigsanaa, derbi buu ku tiirsanaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wa kaana muttaki'an fajalas." Wuu dangiigsanaa, derbi buu ku tiirsanaa, waa soo fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaa wa qawlu," wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi: "Wa cuquuqu lwaalidayn." Ha tan kale waxaa weeye wa shahaadatu zuur waay. Tan kalena saddexaad, midda saddexaad wa shahaadatu zuur waay. Markaasuu nabiga intu soo fadhiisto, shahaadatu zuurka waxaa la yidhahdo dadka markhaatiga beenta kaco, waxaan jirin sheego, ayuu yidhi. "Alaa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur" ayuu ku celceliyey. Marka al-ishraaku billaahi, shirkiga oo Ilaahay lala wadaajiya, addoommada khalqigiisa lala wadaajiya, darajada ku xigto wuxuu ka dhigay Nabiyullaahi Maxamed cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo lagu caasinimo falo. Shahaadatu zuurka oo alqowlu cala Allah ah waxaa ka sii weyn cuquuqulwaalideynkii, soo ma jeedid? Cuquuqulwaalideyn. Marka ilmuhu inay horta waalidkood ateecaan oo waalidkood ay ka dambeeyaan oo talada waalidka uu ugu taliyo ay qaataan Maxaa yeele maslaxadooda ma yaqaan. Markuu ilmuhu maaragtay wakhtigaas sinul muraahaqa uu ku jiro, waa sinul junuun, waay waali sanada ay waalan yihiin ayay ku dhex jiraan. Waalidkuna inuu sanawaadkaas ou muraaqabeeyo baa la doonaya. Inuu waalidku muraaqabeeyo ayaa la rabaa, ou ilaaliyo oo ka warqabo tarbiyadiisa, tarbiya saxiixa inuu barbaariyo ayaa la doonayaa weeyaan. Hidaayada Ilaah iskale, laakiin adiga waajibkaada inaad gudato baa lagaa rabaa, in diinka aad ku tarbiyeyso sida adduunka aad ugula dadaalayso inuu dhakhtar kuu noqdo oo injineer noqdo oo fulaan noqdo. Sida adduunka aan ugu dadaalayno oo khayrka iyo inuu ninku noolaado aan ugu dadaalayno, waa in akthar min dalika, sidaa si ka daran diinka Ilaahay aan ugula dadaalno, waxbarashada in lagula dadaalo oo owlaadda aan la fududaysanin, diinka ku tarbiyeynteeda lagu tarbiyeeyo waa shay muhiima wey. Ilmuhuna waxaa laga rabaa dhallinyarada dhaqanka ay ugu yimaadeen dhallinyarada la midka ihisay u dhaqmaan waa dhaqan xun. Waa waalidka inuu ka dhiciyaa la rabaa. Surwaalka hadda halkaa laga xiranayo, barida hoosteeda laga xiranayo, yay kaga dayanayaan? Madaxa oo dhowr la reebto oo inta la xiiro inta tima yar la reebto, ma Islaam bay kaga dayanayaan mise gaalay kaga dayanayaan? Maaha dhaqan muslim, ma aha. Yacan taasoo kale maaha. Katiinadaha oo la xirto iyo maaragtay dhagadhagaha iyo magaciisii, yani runtii waad la yaabi. Waxaan ka qayb galay 2005-tii Toronto niman dhalinyaro Soomaaliyeedoo lagu dilay meel oo laba wiil ahayd baan meydkooda janaasadoodii tagnay. Dhalinyaradii baa timid. Marka waan la yaaba runtii, aadan oola yaaba dhalinyarada meeshaa timid. Ma garanaysid, raamay leeyihiin, dhagadhagay wataan, wada katiinaday wataan, surwaalada halkaas barida hoosteeda ka xiran yihiin. Waxa yani waa ummad kale wey, ummad kale weeyaan, bad kale ku jiraan. Marka waxa weeye, bal ilmahaas dhallinyaroy, waxaan leeyahay ha uga dayanina dhaqanka xunka ahi, gaalada ha kaga dayanina. Waxaad ku dayataan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku dayataan dadka ahlu iimaanka, ahlu salaaxa ah. Maxaa yeeley Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." In Nabiyullahi Maxamed dhaqankiisa lagu daydo, dadka muslimiinta oo ahlu khayrka ah sunnada laazimay in lagu daydo, in masaajidda la yimaado. Falilahi alxamdu, dad hadday hallaabeen, dad badan oo shabaab aho maanta ayagoo dhulka gaalada joogo Qur-aankii ku xifdiyey, wax ku bartay, oo ayagoo gabar wiilal iyo gabdhaba leh, sunno leh, ayay maaragtay qaarkood sunnada laasimsan bay yacni Africa noogu imaanayaan ama dhulka ay joogaan. Laakiin hadde ummadu hadday meel timaado, ayada sida ay yacni ra'sumaalkeeda u ilaashan lahayd waa shay laga maarmaanay. Inkastoo de wax lagala harayo oo mawjada ka weyn iyo bii'adaasi ay wax kala hari karto, haddana waxa weeye qofka maanta diinkiisa ku ilaashadaa waa qof gacanta dhimbil daba ku haysto oo kale buu la mid yahay dhoolkan qofka Islaamka iyo diinkiisa ku ilaashado. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, kheer Allah idin siiyo. Caruurta iyo dhalinyarada waalidku ha ka warqaba intay sinil muraahaqa ku jiraan, aabbiyo hooyo ha isku kaashadeen. Yacni maaragtay odayaasha waxaan leeyahay, furiinka shayga la yidhaahdo aada u tiro batay, walaalayaalow, qofka ha iska ilaaliyo furiinka. Waa ogahay aad buu ugu tiro badan yahay dhulalkan. Ilahay qofka u naxariista mooye, aada u tiro badan yahay furiinka. Waxaa la yidhaahdaa waa abqadu alxalaali ila Allah. Xadiidka inkastoo atharka wax laga sheegay xadiidka sanadkiisa, haddana abqadu alxalaali ila Allah, wuxuu xalaal Ilaahay ugu nacayb badan yahay waa atalaaq wey. Talaaqa markay degdeg markay haweentu ku qabsato aad horay ka furayso, odaga uu furayo, waa in la iska daayaa. Odagaa Ilaahay u dhiibay, aabbaha zawjka ayaa talaaqa gacanta ku haysto. Ilaahay adoo ku siiyey, mar haddii lagu siiyey si sahlan inaad ku tuurto lama ogola. Haweentuna ogaada, waxa weeye waxa hubka ay ku dagaalamaan oo la yidhaahdo silaaxul caajiska la yidhahdo waa kelimadan oo kale wey. Qofka aan tabar haynin wuxuu ku dagaalamo waa silaaxul caajiska, waa kanoo kale. Inay inta maaragtay kalarka kugu dhegto ku tiraahdo ifur bay wax kale ku dagaalami karta male. Markaasoo kale saa iskaga sii dayn karta, iskaga sii daa, iskaga fuji, laakiin dalqada ha ku degdegin. Maxaa yeele dad waxaa arkaysaa intuu haweentii furay, fur inta tiri furay, mar labaada ifur tiri waa soo ceshtay, ifuray tiri waa furay, mar saddexaaday soo ceshteen waa furay, mar saddexaad, mar afraad uu leeyahy qiil ha la ii raadiya. Xaggee qiil kaga helaya? Ilaa Soomaalida qaar ay ku khasabto inay xaaraan fuulaan, xaaraan inay tagaan oo yidhaahdaan mid maaragtay ataysal mustacaar la yidhahdo, orgi lasoo kireystay, ay dhahaan caawi iila seexo, maxlal wax la yidhahdo oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay lacnadeen, caawi iila seexo, berri ii fur oo yidhahdo.
Maxaa ku gaarsiiyey darajadaas? Waxaan dalqadda aduu Ilaahay ku siiyey, afkaada inay dhaqso uga soo bixin baa la rabaa. Marka talaaqa badan waad ogtihiin, markuu talaaqu dhaco ilmaha diyaac fara badana ku dhaco, aabbihii hooyo markay kala tagaan, laa siyama dhulka ay joogtaan. Berri waxaa dhici kartaba in la yidhaahdo odagii khayr mas-uul weeye, habartii marka dambe khayr mas-uuliyad weeye, ilmihiina marka dambe lala tago oo maaragtay gaalo ay wadato ayaa dhici karayso. Marka aabbaha iyo hooyada wadajirkooda ay wada jiraan ilmaha noloshooda qeyb weynay ka qaadataa. Marka waxaad yeelaysaan aabbayaasho, mas-uuliyadda idinka gacanta Ilaahay idiin geliyey ilaaliya, oo haddaa xanaaqdaan horay furiinkan aad kala ordaysaan ha la joojiyo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leeyahay marka dadka culummada ah ama masaajidyaha joogo ama a'immada ah ama mudarisiinta ah oo dadka khayran u sheegaynaa odhanayo, runtii horta wax weynay qabtaan, laa shaka fii dalika, wax wanaagsanay qabteen. Sidaa og tihiin, waayihii hore dadkii lixdamaadkii ama toddobaatanaadkii bilowgiisii dhulalkan reer galbeedka soo aadi jiray, ama tacliin ha u yimaado ama ha iska soo tacabiro, dhulkaanay ku milmi jireen. Ninka soo noqdaa isagoo hadduu soo laabto oo tacliin xataa u yimaado, wuxuu imaan jiray isagoo alkulistaa ama khamriyo cabaho, dumar iyo zine iyo balaaye, wax kale oo hami kale aan lahayn oo diin shaqo ku lahayn ayaa noo soo noqon jiray. Maanta falilahi alxamdu, markay dadkii soo qaxeen, dad badan oo ducaadaha la soo qaxay oo soo raacay oo la yimid, dugsi u furay, maaragtay masaajid u sameeyey, carruurtii waxbaridoodii, khayrkii ka shaqayntoodii, haweenkii meesha ku soo xiro, wax badan ilaa la helo meeshii dadka badankii ayagoo wada ama Ilaah aan rumaysnayn ama diinba aan shaqo ku lahayn, fisqi iyo balaayi dhexbooday ay soo noqon jireen. Maanta inay dad badan oo wanaagsan ay soo noqonayaan oo diin aysan ayagoon Africa xataa aanan waxba ku lahayn, bilaadul islaami ayagoo waxba ku lahayn oo diin aan dhaqan fiican lahayn, inay soo noqdaan ayagoo muslimiina oo dhaqan fiican oo sunniyiin sunno ah leh inay soo laabtaan. Dalika bifadli illahi subxaanahu wa tacaala, waa fadliga Ilaahay, uma juhuudda ay bixiyeen dadkaas khayrka masaajidda iyo dugsida Qur'aanka iyo meelaha dowraadka iyo muxaadaraadka dadka ugu yeero, oo dadkaas wey fadliga Ilaahay kabacdi dadka qaatay waa dadkaasi weeyaan. Dadkaas marka waxaan rabaa, sida aabbayaasha aan ula hadlay, sida maaragtay odayaasha caam ahaan aan ula hadlay, sida dumarka aan ula hadlay, in wadaadadana aan ula hadlo oon idhaahdo Ilaahay uga baqa shacabkaas, dadkaas masaakiinta ee shacabka ah oo carruurtoodu xabsiyada ka buuxaan oo wax walba hallaabeen. Waa dadaasheen, khayrna waad bilowdeene, khayrkaas siduu ku najaxmi lahaa ka shaqeeya, khilaafka joojiya. Masaajidaanna waxaan ogahay inuusan wadaad dhisin, wadaad ma dhisin, caamatu nnaas, dumarka ha u bateen, ragga ha u bateen, yaa laga ururshaa lacagta. Alaysa kadalik? Soo sidaa maaha? Dadkaa laga ururshaa. Masaajidii dadka laga ururinayay oo dadka lacagta looga qaadayay, haddii ummadda lagu kala qaybiyo oo la yidhaahdo maya, kolo walba oo jamaaca ururkayga, urur hebelan ku jiraa, urur hebelan ku jiraa la yidhaahdo, waxa weye walaalayaal, waa khasaara wey. Ummaddii meeshii la rabay ninkii tawjiihin lahaa, khayrka ugu yeeri lahaa, inuu ummadda kala qaybiyo sax ma aha, waana wax diinka oo dhan wax ka hor imaanayo wey. Ummaddaas inay midowdo oo masaajidda ay dhisteen lagu mideeyo, masaajidda hal masjid inuu noqdo baa la rabaa, halkaa masjidna ay waxa kale ay furuuc noqdaan, masaajid tanaafus ka dhexayso in la joojiyo. Ha la joojiyo afkaarta khilaafsan iyo manaahijta manhajkii salafu saalix khilaafsan, dadka ha ka daayeen dadka wado manaahijta manhaju salaf saalix khilaafsan baa ujeedaa. Salafu saalix manhajkoodii, diinkoodii sooma garanayno, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga iyo maxaa salafkeennii ka sugnaaday. Salaf waxaan ujeedaa saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, wixii waagaa diin ahaa inaan ummadda diin uga dhigno. Waxa kaleeto oo diinta laga dhigayo, ururada urur hebel la leeyahay, muslimiinta ha laga daayo. Waad ogtihiin ururadan dadka muslimiinta waxay ku abtirsadaan salafu saalix ay ku abtirsanayan, halkaasay leeyihiin. Laakiin ururadan aad u jeedaan waxa bilaabay, hadday Jamaacatu Tabliiq tahay, nin la yidhaahdo Maxamed Ilyaas, sheikh la yidhaahdo ayay ku tagtaa, halkaasuu ku egyahay. Maxamed Ilyaasuu kasoo bilowda. Alikhwaanu Lmuslimiin marka la yidhaahdo, say u socota Xasan Ubannaa bay ku eg tahay, ma dhaafto, halkaasay ku eg tahay. Wahaakada kuwa ka dambeeyana labadaasunbay ka farcameen, waxa ka dambeeyana ayagaasi kasoo farcameen. Waa meel fog maa. Maxamed Ilyaas carruurtiisaa joogto. Xasan Banna wuxuu ahaa qarniga, wuxuu dhintay maaragtay qarniga hadda dhammaaday awaa'ilkiisii buu dhintay. Waa waqti dhow waay, waa intimo gaaban waay. Dadka in loo celiyo diinkii saxda ahaayee Nabiyullaahi Maxamed uu ka tegey, saxaabadiisii, taabiciintii.
Haddii wallaahi aan diintaas qabsanno inaan iskhilaafaynin, waa mid baan ku noqonayna, waa walaaloobaynaa. Taas baa lagu walaaloobi karaa. Saxaabadii nebiga oo Abubakar u khayr badnaa, Cumar ku xigay, Cuthmaan ku xigay, Cali ku xigay, saxaabada intooda kale ay khayr badnaayeen, yuu yahay diintooda qofka diidayo? Ma jiro qof diidayo muslima. Marka halkaas aan dadka ku walaalayno, intimaa'aadkan kale iyo sheegasheegashadan kale iyo magacyada muslimiinta laga dhex samaynayo aan ka tuurno. Dadkaas masaakiinta ilmahooda rayidka ah soo qaxay, walaalayaal, u naxariista. Dadka ducaadda sheeganayo ha u naxareen, dadka ha u naxariisteen oo ayaga markay ha midoobeenoo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabiga, manhajkii saxaabada ha ku midoobeen, ummaddana khayrka ha ugu yeeran, ummadda khayrkay doonayaan saasa loogu yeero. Marka waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waxaan kusoo khatimayaa warqada la iisoo qoray, waqtigaa kaa dhammaadaa laleeyahay. Waxaan ku khatimayaa hal xadiid. Halkaa xadiid kulligeen wuuna khuseeyaa. Xadiidkaas Ibnu Maajah baa warinayo, sanadkiisuna waa sanad xasana. Nabigana Anas ibnu Malik baa ka warinayo. Wuxuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina min annaasi naasan mafaatiixu lilkhayri maghaaliiqu lilshari, wa ina min annaasi naasan mafaatiixu lilshari maghaaliiqu lilkhayri, fatuuba liman jacala Allahu miftaaxa alkhayri calaa yadayhi, wa weylun liman jacala Allahu miftaaxa ashari calaa yadayhi. Xadiid aada u qiimo badan wey. Wuxuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ka mid a dad khayrka furo, irdaha khayrka furo, irdaha shartana xiro ayaa ka mida buu yidhi. Waxaa kaloo dadka ka mid ihi mafaatiixu lilshar maghaaliiqu lilkhayr, dad albaabada sharta furo, albaabada khayrkana xiro ayaa dadka ka mid a. Dadka labadaas iskugu dhex jiraan, dadna khayrkay furaan, shartana way xiraan, dadna shartay furayaal u yihiin, khayrkana waa xiraan. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fatuuba liman jacala Allahu miftaaxa alkhayri calaa yadayhi. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala furaha khayrka labadiisa gacmood ou yeelay, kaas ayaa guulaystay oo janno iskale buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa weylun liman jacala Allahu miftaaxa shari calaa yadayhi. Halaag waxaa iska leh iyo cadaab qofka miftaaxu shar gacantiisa la yeelay, sharta qofka loo dhiibo. Marka walaalayaal, aan noqonno rag iyo dumar mafaatiix lilkhayr, aan noqonno dad khayrka furayaal u ah oo albaabada khayrka fura aan noqonno, maqaaliiq lishar aan noqonno, albaabada sharta kuwa xira aynu noqonno. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala si aan uga helno ajrigaas iyo jannada Ilaahay iyo adduun iyo aakhira guul aan u helno. Kullamaa khayrka la furo ummaddaas, kullamaa ay wanaagsanaato. Kullamaa sharta abwaab aan mafaatiix u noqonnana, kullamaa ummaddaas aan u hogaamino weylaad iyo waxaynan ka bixi karin aan u hogaamino. Waxaan leeyahay walaalayaal, xadiidkaas waxaan ugu khatimaya waxa weeye, Soomaaliya dhibka ka taagan dhib weynaa ka jiro, aan u duceyno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ka qaado. Ilaahay dhibka ha ka qaado, dowlad saalixoo wanaagsanna Ilaahay ha siiyo, wixii dhibka ku wadan Ilaahay dadka ha ka qabto. Taas aan Ilaahay u barina mar kastaba. Thaaniyan, aan annagu ka haysanno sharta, yaana wax ku darine, aan sharteenna ka haysanno, shartaas yaana wax ku siyaadinin. Waa inaan haddaan damin karna aan damino, haddaanan damin karinna inaan ka gaabsanno oo bannaanka ka istaagno. Laakiin in lacag loo uruuriyo, urur hebel baan la jiraa, ee taageero aan siiyo, idaacadaha ka taageero, urur hebel baan la jiraa, waa fitnadoo laga qayb qaato weeyaan. Yaanan ka qayb qaadan dabkaa baxaya sidii loo damin karo aan ka qayb qaadanno. Haddaanan awoodi karin wax kale aan u duceyno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka qaado. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, kelimaadkaygii intaasaan kusoo khatimaya. Wixii aan waafaqay waa fa min Allah, wixii aan ku khaldayna fa minii wa min ashaytaan. Allah iyo rasuulkiisana beri bay ka yihiin, waana astaqfir Allaha subxaana wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi waslem.